Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada falanqeyntii dhaantada Milgo Ismaandhaaf, qeybteedii 12aad. Dhaantadan way ka duwanta kuwii hore, wayna ka saameyn badan tahay. Marka abwaankan u daynaynaa dhaantadan mataqana waxa ay xumbaarsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay Cukaash, ugu soo dhaweysa barnaamijka. Walaalaha Soomaaliyeed nagu xiran iyo kuwaan nagu xirnayn ba meel joogan baa salaameynaa. Kadib dhaantadan waa dhaantadii Milgo Ismaandhaaf, qaybtii 12aad. Dhaantada markuu leeyahay Cukaash, waa weji Cusub ama muxuu ahaayey weji tii hore ka bedelan.
cusub. Way ka duwan tahay Kuwii hore, ha.
Markuu leeyahay, maxaad tiraysaa? De waxbaa soo socda. Waxaa soo socda gabar cusub oo fanaanad ah oo aynan horay u arag.
Ko nagu cusub.
Abwaanad.
Iyadana cusub.
Iyadana cusub oo ku dhiiratay inay ka qayb qaadato Milgo Ismaandhaaf.
Waa gabadha keliya ee ku jirto dhaantada Milgo Ismaandhaaf.
Waa gabadha keliya ha Ismaandhaaf.
Sharaf iyo karaamo.
Sharafi karaamo. Abwaanaddu waxaa la yihahdaa, miraha iskale, abwaanad Xaali Dheeman, Xaali Dheeman baa la yihahdaa. Sidoo kale fanaanada soo qaaday dhaantadani waxaa la yidhahdaa Xaliimo Hilaac. De way hilaacaysaaba. Marka Hilaac iyo Xaali Oo is helay.
oo is helay. Waxaa kasoo dhex baxay Demon.
Meeshii Dheeman baa kasoo baxay. Dhaanta holacana way kasoo baxday.
Aada u weyn.
Tan kale, raggu markuu micyaha soofaysto, dee la dhaho dumar waa lagu taagan yahayba, gabar xoog badan oo qurux badan oo jamaal badan oo xiimi baa doc kasoo boodi.
Markaas cagta mareen.
Markaasi wixii dhanbo Qurux bay ku dhaafin, ma garan.
qurux bay ku dhaafinbo. Bal aan u bilowno
Bal aan u bilaawno dhaantadii, aan aragno.
Inta midab hablood ku mashquulsantiin, micnihii aad ragow maamulkeeda leh, mamasayr habluumanta kaaga lumay.
Maxaad iga soo eegeysaa?
Waxaan kasoo eegaya.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Ani Dhaantada lama socon, gabadha quruxdan la yaaba.
War gabadhu hanaga, waryaa waad u qabsan rabtaa idil ayrush baad igu haysteen adii Yusuf Birjeexe.
Ma arkaysaa?
Laagtii ka dhacda in la yaabi.
Maya, ani hadda dhaantaan usoo qaadi rabaa.
Ha ko.
Ugu horreysaan qaado.
Waxay tiri gabadhu, intaad midab hablood ku mashquulsantihiin, micnihii aad ragow maamulkeeda lahayd, waa maseer habluu maanta kaaga lumay.
ku mashquulsan tihiin, Ha.
Inaad tiraahdo hablaas caddaysay, hablaha midabkeeda bedeshay, hablu saan may ahaan jirin.
Hablaa keenina cunay, hablaa warwareego.
Warwareego. Hablaha way caatay ahaan jirtay, way iscayiiliso, kaninkii bay laqday neexyaha ahaa. Inaad tiraahdo Maanta haa waday alaab ku dhuma tiraahdo, maanta masiirkaagii iyo raganimadaadii iyo taladaadii oo dhan ma halkaas unbuu kula maraya, kula wareegaya.
Waday baa ku cuntay. Ma intaa soo Haye.
Warya waa xiniya qabad, xiniya qabad caadi ah.
Meesha Gaafooti iyo abwaankiisi waa cagta la mariyay.
Waxbaa helay.
Soo ma?
Midda kale, abwaanadu ereyga asaga ah tig.
Aan aragna kuwa wixii ku xigay.
Masaree intaad ku mashquulaysaan, qaadkanaad miisatiyo miciyaha ragow kamadhaad wale mareheed keenilay.
Halkanna maxay ka tiri?
Halkan waxay ka tiri, masareeda duban intaad ku mashquulaysaan ama intaad ku mashquulsantihiin, qaadkan aad miisatiyo
micyahan.
Micyaha ragow kaama dhaad micnihi maareynteeda keeni lahayd ama maareed keeni lahayd.
Ha, qaadkan saas iska fadhiyay maanta la rugi.
Ilkaha halka ilig meeqaa qiimo ku fadhiyaa?
Waa 5 neef oo geeli.
Waa 5 neef oo geela.
Kulli wuu cunay, 34-tiiba.
30 iyo 30 iyo 36.
33diiba.
33 miya mise 36?
33 weeye.
Hee.
Midh kuma harin.
Mir kuma harin.
Ha.
Meeqaa geelo, meeqaa neef oo geela lagu leeyahay?
Waxaa lagu leeyahay 165 neef oo geel ah.
165 neef Oo geel.
Ha. Yaa halkaa ku baxa.
Yaa halkaa ku baxa.
Ha.
De waayahay, adigoo mag lagu haysto ilkahaagii cunay, ilkahaagii baa xuquuq kugu leh. Horta kuwaaga markaad ka hadasho oo wixii kaa dhumay iliga haa raadiso iyo meeshay ku dambeeyeen ood micnaheedii maareynteedii keento, kadib baa fiicneed inaad dhahdo war dumar dhanka lidinkama jirtee, soo leexda.
Horta qaybtan muuqaalka Horta muuqaalku wuu qurux badan yahay, ma xumo.
Waan garta.
Meel yar fiicanna mata waa lagu soo duubay, inkastoo roob hadda uusan jirin, laakiin meel magaalo ka baxsan wey.
Xoogaa Dhulku jilaal baa iska jira.
Laakiin gabadha muuqaalka kaamirada labaad dee waxay kusoo qaaday cabaayad caadi ah.
Waryaa Ilaahay yaqaan, waxaa cabaayad iyo waxaas haye.
Maya, dee hidii dhaqankaada ay qabto gabadha horta way ku fiican tahay.
Kow.
Kuushii hidii dhaqankii, dharkii dhan way ku dhamaystiran tahay.
Waayahay.
Laakiin kaamirada labaad bay waxay soo qaadatay cabaayadii caadiga suuqa lala aadayay.
Tii caadiga ahayd ee magaalada.
Ha.
Haye.
Dhaantada kusoo darsatay.
Haye.
Taana dee mamnuuc bay ka ahayd baasha.
Kow.
Ma fahamtay? Marka Xaliimo Hilaac, qaybta ayada waa kugu haysanaa.
Haye.
Hidii dhaqankaada mataqaanaa keliya markaad dhaantada samaynayso.
War ninku balaayo faraha la galay.
Ku ekow.
Ninku balaayo faraha la galay, meeshaas faruhu ii geliyay inaan ka hadla ma rabin.
Ha. Horta mila aragtay?
Ha.
Haye.
Laakiin inaan ka hadlo ma rabin, ciyaalsay wallahi inaan moodsiiyaan rabay.
Ma moodeysaba, annaga waxaan nagu yidhi intaas idigaa iskale.
Ma garatay? Marka halahaas ciyaalsay wallahi inaan moodsiiyaan rabay, laakiin way igu qabsadeen. Iga soo cun.
Hadda meeshan
Iga soo cun laftirkeeda waa ciyaalsay wallahi xaafadda. Waa ciyaalka xaafadda luuqadoodii.
Naga bedel.
Iga soo bedel wey micnaheeda. Saakada xoogaa midda suuqa ma ahan inaad hidaha iyo dhaqanka la dhex imaato. Dharkan kalaati ku tahay si walboy tahayba.
Aad bay u qorsan tahay.
Waa ku wadanaa, waadna quruxsan tahay. Waryaa, ha igu qabsantay, ha igu qabsan.
May, dhaantan u qaadi doonaa.
Ya.
Dhaantan u qaadi doonaa, adiga isoo qoraa.
Ilaahay yaana kala qabto, Ilaahay yaq mintaan kuusoo ma gacmaha isku xiraya.
Anaa barmi ma qoran kare.
Ma gacmihi isku xiri.
Malabsiga, malabsiga, malabsiga cuntada eed ku mahmaahaysana ka fiirso, ka fiirso. Masareyda, masareyda, masareyda dumar ma malaa'igba? Ka fiirso, ka fiirso, sow ma muhanayaan mafac goorteerkaan.
Soo mahamanayaan manfac markay arkaan.
Manfac goortay arkaan. Ninka wuxuu yidhi walba masareyda haatan jira moolka suuqay hadda wax ku mudmudsaan buu yidhi gaafoota. Marka waxay tiri masareyda dumar, waxay tiri maya, waxay tiri malafsiga cunnada aad ku maamaahaysana masareyda dumar ma malaa'ig baa manfac goortay arkaan soo ma muhanayaan
Way u muhanaya, laakiin dee waxaa khaldan markay ku cunayaan.
Meesha ku miya, meesha ma isku haystaa?
Waxaa isku haysta goobta weeye.
Yaal si wallahi nin dood badana.
Cuntada ma aha, fahmaysaa?
Haye.
Abaan Alxaali.
War gabadhu waan gabdhuhu waan haye.
Abaan Alxaali halkaas waa ku haysanaa.
Haye.
Waxaa ayada abwaanad weye.
Waxa la isku haysta cuntada ma hadhe.
Dhaqankana inay ilaaliso waa looga baahnaa.
Waaya.
Laakiin halkaa ayada inay gabdhaha ku difaacdo way ku khaldan tahay.
Xoogaa waa far baa ku jirto.
Iyada lafteeda inay u sheegtay la rabo ay dhahdo rag iyo dumarow labaduba halkaas iska ilaaliya.
Kow.
Maysan dhihine. Gabdhihii teg ba usiisay, ay tiri waddada dhexda wax ku cuna.
Yaa Ilaahay yaqaana balaayada balkaale, gabadhu dhiiqayr waa u gelisay abwaanada. Haye.
Marka abaanada kuwii ragga ahaa baa meeshan kaga fiicnaa.
Kow.
Kuwaasoo dhiiqa u gelin, lakin hadda tan dhiiqa weyn bay u gelisay, fahmaysa?
Haye, kaba waaweyn bay u gelisay.
Kaba waaweyn bay u gelisay.
Number 1000.
Kuwii Cabdiraxmaan ayaa u xirtay.
Ma kun ah, haye. Haye.
Marka kabahaas ka siib gabadha.
Waxa la isku haysto waa rune, ma ahan cunada la cunahay.
Ee waa dhaqankii.
Waa la ogyahay bini aadamka inuu dee muxuu ahaaye cuno oo cabo oo malaa'ig uusan ahayn. Waxa la isku haysta keliya waa munaasabkii iyo meesha wax lagu cunayay. Xoogaa ilinka ka yar bira oo dee luuqa ma aragta kaga soo noolaada.
Marada hoos antaa dha hoos ka gal.
Haa, hoos ka galo, meesha ka dil baash. Laakiin aan nala soo hor fadhiisan.
Taasaa laga danyi.
Haa, abwaanad waa ku wadanaa ee waxay ahaataba.
Mashaqada rag dhigaya dunida la mari intaad maarayn lahayd, ma waxaa kaala mudan ina dumar la muran ku mashquul tiraa.
Dee abwaanad, waxaaga waa xiniya siib, waxaaga raggu kormey baad ka dhigaysaa.
Haye, hadda halkan way ku saxan tahay.
Waxaagu waa xiniya siib. Wallaahi waxaan ku yidhi gebigaaga war sibaad.
Yaa.
Haye.
Halkan way ku saxan tahay.
Waxay tiri masiibada rabbigay ee dunida la marin intaad maareen lahayd ma waxaa kaala mudan
Masiibada rabbigay ee dunida la marinayo intaad maareen lahayd wax ka qaban lahayd maxaa kaaga fiican?
Ma waxaa kaala mudan
Inaad la muranto.
Inaad dumar la muran ku mashquul tiraa.
Ku mashquul tiraado, weli aad la muranto.
Inaad maanta tiraahdo Caashaa tiriyo tii Batuula Gaabay ahayd xagga deganayd baa waxay lahayd gabadhaasi waa saasoo inaad dee dumarka u kala waranto ama maanta hablaha iyo labiskoodii iyo Muxuu waxaaga dhan hadalka uu soo dhex galo.
Batuulo. Ku mashquusho. Ma ahayn.
Ma ahayne.
Hortaas dhaqanka.
Masiibooyinka dunida dhacaya ay uu ka mid yahay Coronavirus buu ka mid yahay.
Coronavirus. Lahaa.
Qaabka loo xalin lahaa ee Qaabka Daawo loo soo saari lahaa ee horumar loo samayn lahaa.
Qaabka loo guuri lahaa. Diyaarada loo samayn lahaa.
Maanta ma waxaad ku meereysanaysaa inaan ragow hablaas caddaysay iyo hable way madoobeed.
Hablahaas caddaysay iyo Way buuratay iyo
Way buuratay, Facebook ee magac been igu soo gashay, ay khaladay.
Ah, TikTok dhex taagan tahay iyo
War waa hawl kale, waryahay abwaanadu meeshaas way nixiniya qabatay qoodhi xalad inaad eray waa maxay?
May, way ku qoran tahay, taasoo ku wadanaa.
Haye.
Tag wey halka ayada ah.
Milyan carar dartii magafiyow galay, maqusade addoonay mici weydaye, weli sidii umaaqaya magtooda bixin.
Waxaa maqli jiray markay tuban tahay, tuuran tahay ceel, waa tolleeyo looma kala tago.
Ley lama kala tago.
Haa.
Haye.
Waxay tiri gabadhu, milyan carar dartii magafiyo u galay.
Milyan carar dartii Magafiya u galay adoomey.
Haa. Maquusade addoomay miciin weydaye ee weli ku maqan yaa magtooda bixin.
Yaa magtooda bixin.
Yacni dhibkii idinka aad sababteen ee dagaaladii iyo qixi iyo hoogi aad sababteen ee gacmihiina aad ku keenteen, dadkii qaxay kala haaday ee maanta Ee maanta shanta qaaradood adduunka ku kala aaran, qaarna lala ayahay la baafiyo.
Magafi iyo balaaya gacanta u galay.
Ne waxaa hadalkaasi xusid mudan inaan ka hadla mudan. BBC waagaan 3 jir ahay oo duqyada ay dhegeysan jireen, ilaa maanta dad bay baafisaa oo Soomaali ah. Dadkaasaa ka mid ah inay dhammaadeen inay Nool yihiin lama kala yaqaan.
inay nool yihiin.
Bal waa yahay gacan ku dhiiglow magtooda yaa bixinaya?
Dee raggaa bixinayo.
Ya.
Raggaa bixinaya, yaa qixiso.
Tekeen adig bilow, caaw bilow.
Ya.
Bilow.
Dee hanoo soo doonta, xaali waan siinaynahay.
Ya, xeele soo doonta.
Xaali ha soo doonato.
Kow.
Iyadoo dumarka afhayeenka u ah.
War maa joogtid.
Ha soo doonato, ragga gool ha u dhigato. Magta ha qaadato.
Adu qaybtaada waad ka qaadan sooma?
Dee maxuu dhacay?
Anigu waan diiday.
Dee anna waan soo qaxiyey.
Anigu kuma jiro magtaas.
Masaasa?
Ma qaadi kari sababtoo ah waa malaayiin qof, magtooda ma bixin kartid, waa malaayiin.
Annaga xilli Ma bixin kartid.
He. Mase sanadba in baa bixinaa.
Raggii baad mas-uul ka tahay, yaa mogtayaa ka mid soo ma?
Ilaahay yaa yaqaye.
Waad ku khasban tahay.
Haye.
Qofka ninka wuxuu sameeyey in adiga qayb ka qaadato waa loo baahan yahay.
Haye.
Marka xaali wax lagu celiyo, dee khasab bay noqonaysaa.
Xaaliyay oo ku afgaranaynaa inaad xiniyo qabanine. Way dhamaatay.
Bas. Soo xir marka.
Horta waad aragtaan gabdhihii labada ahayee labada wejiye cusub la yimid, abwaanadii iyo fanaanadiiba.
Waxay dhigeen.
Ragga waxay ku dhigeen waad aragtaa. Ya.
Wax iska cad buu ahaa.
Dhaaxuu mid goolaaftamoo goostay noo yimide, adiguna guclaha waad yareen gooshkan dabadiiyo buu yidhi.
Gooshkan dabadii.
Haa.
Haye.
Ragga maanta waxaan arkayaa hadda wixii ka dambeeyo xiinkii faraha badnaa, maadaama abwaaniin ay soo baxeen.
Way joojinayaan.
Xiinkii faraha badnaa waa stop baan umalaya, waa la joojiyey. Marka daawadayaal, dhaantadii halkaasay inagu eg tahay. Bal idinkuna fikirkiina iyo waxa idin kala aadan hoos dhod ku siiya aad iyo aad.